Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magaalada Muqdisho u jooga ka qayb qaadashada dadaalada xalka loogu raadinayo khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan gaara la qaatay wakiilka cusub ee Midowda Yurub ee Soomaaliya, Marwatina Intelman, oo ay ka wada hadleen xaalada guud ee dalka iyo hirgelinta arrimaha doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa kulanku intii uu socday waxaa wakiilka Midowda Yurub oo faahfaahin ka siiyey dadaalada lagu hirgelinayo doorashada dalka, waxa uuna sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay in la dardargeliyo howlaha dhammaystirka iyo hirgelinta doorashada golayaasha dastuuriga ah ee dalka, sida golaha aqalka sare iyo golaha shacabka ee Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu si gaara uga hadlay xaalada deegaanada Galmudug, isagoo dul istaagay howlgallada lagu xoreynayo deegaanada koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana sida wadajirka ah ay u fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Waxauna Midowda Yurub uu la wadaagay baahida degdega ah ee loo qabo in gargaar la gaarsiiyo deegaanada howlgalladu ay ka socdaan, islamarkaana ay ka barakaceen boqolaal qoys oo ku sugnaa aagga ay isku horfadhiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Al-Shabaab. Dhinaca kale, wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann ayaa waxa ay sheegtay in Midowda Yurub ay ka go-an tahay xoojinta dadaalada lagu hirgelinayo doorashada Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegtay in baahi loo qabo in dhinacyada Soomaalidu ay muujiyaan dadaal midaysan oo ku aadan sidii dalka ay kaga qabsoomi lahayd doorasho loo wada dhan yahay laguna kalsoon yahay, iyadoo meel la iska dhigayo wax walba oo abuuri kara khilaaf. Labada dhinac waxay si gaara uga wada hadleen arrimaha horumarinta deegaanka, waxaana madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu Midowda Yurub uu ka dalbaday in la xoojiyo hirgelinta mashaariicda horumarinta ee deegaanada kala duwan ee Galmudug si loo daboolo baahida ka jirta deegaanka, islamarkaana loo helo tillaabooyin wax ku ool u ah bulshada iyo deegaanka, islamarkaana xoojinaysa dadaalada lagu hirgelinayo adeegyo gaara guud ahaan deegaanada maamulkaasi. Midowda Yurub ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba ay dadaalkooda u midayn lahaayeen, islamarkaana ay u hirgelin lahaayeen doorashada golayaasha dastuuriga ee dalka. Marwatina Intelman, danjiraha cusub ee Midowda Yurub ee Soomaaliya, ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxay magaalada Muqdisho ay ka waday dadaalo xal loogu raadinayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya si looga gudbo dhammaan wixii caqabada ah oo hor istaagaya doorashada Soomaaliya. Xulin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.